Maalin kadib markii telefishanka Aljasiira uu baahiyey barnaamij baadhitaan ku samaynayey ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Bangaladesh ee loo yaqaano Rapid Action Battalion oo lagu eedeeyey inay xadgudubyo geysteen lagu tababaray Ingiriiska, ayaa haddana waxaa la ogaaday in sanadkani sidoo kale lagu tababaray laba dal oo ku yaala qaaradda Yurub kana tirsan ururka Midowda Reer Yurub. Ururkani ciidanka ee magaciisa loo soo gaabiyo RAB iyo toddoba qof oo kale oo qaar hadda ka tirsan yihiin iyo kuwo hore ula soo shaqeeyey ayaa Maraykanku cunaqabatay inuu ku soo rogay bishii Disembar ee sannadkii 2021-kii kadib markii ay ku lug yeesheen gaboodfalyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Kadib muddo hal sana oo ay saarnayd cunaqabatayn Maraykanku ku soo rogay RAB, waxaa xubnaheedu tababar ay u tegeen dalalka Poland iyo Netherlands. Laga soo bilaabo sannadkii 2009-kii waxaa lagu eedeynayay inay geysteen xadgudubyo ay ka mid yihiin dad la waayey, dil baahsan iyo xadhig sharci darraa. Agaasimaha hay-adda xuquuqda aadamaha u dooday Human Rights Watch u qaabilsan Koonfurta Eshiya, Mrs Meenakshi Ganguly, ayaa waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay tababarka ay siinayaan dowladahani ciidankan eedaysan, intaasi ay fududaynayso inay sii wadaan tacadiyada ay geysanayaan. RAB waxay ku eedaysan yihiin inay qafaasheen 600 oo qof halka ay dileen 600 oo kale ilaa sannadkii 2018-kii. Bishii Maarj ee sannadkani waxaa ciidankani uu u socdaalay waddanka Poland iyadoo la siiyey tababar heer sara oo dhanka sirdoonka iyo sugidda amniga ah. Tababarkaasina waxaa bixisay hay-ad la yidhaahdo European Security Academy. Xubnaha waddanka Poland tegay waxaa ka mid ahaa agaasimaha ciidanka RAB Khan Maxamed Asad oo ka mid a toddoba qof oo Maraykanku cunaqabatayn saaray. Bishii Sebtembar ee isla sannadkani waxaa xubnahani ay u safreen waddanka the Netherlands oo ay ku qaateen tababar iyadoo lagu carbiyey sida loo adeegsado ayda. Sida ay muujinayso xog la helay, ciidankani ayaa waxay tegeen 25 jeer qaaradda Yurub ilaa sannadkii 2017-kii, waxaana la siiyey tababar iyo qalabka wax lagu basaaso. Hogaamiyaha ciidankani oo la yidhaahdo Benasiir Axmed oo ka mid a dadka cunaqabataynta Maraykanku uu saaray waxa uu xataa ka hadlay shirkii booliska adduunka ee lagu qabtay waddanka Jarmalka sannadkii 2017-kii. Ciidanka RAB waxaa la aasaasay sannadkii 2004-tii, hase ahaatee waxay ka leexdeen ujeeddadii loo sameeyey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.